Nuurdiin, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Soomaaliya, arinta la xiriirta humanitarianka iyo siyaasadda iyo nabadda ayaad kasoo shaqaysay marar kala duwan. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafayna dagaalo qabaa'il ayaanu marar badan arkaynay oo gobolada qeybo ka mid ah, gaar ahaana gobolka Mudug oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, oo inta badan lagu tilmaamo meesha ay xudunta dagaalada sokeeye ee dalku ay yihiin, dadku siyaabo kala duwan qaybsan oo laba dowlad goboleedka kala tirsan. Maxay kula tahay inay soo celceliyaan isku dhacyada qabaa'ilka ee deegaanka?
Wallaahi, gobolka Mudug waa saa u sheegtay, waa gobol xudunta dalka Soomaaliya ah. Kumana aha keliya inuu juqraafi ahaan uu bartamaha Soomaaliya yaalo, xudunta siyaasadda Soomaaliyana waaye. Oo hadda Soomaaliya sagaal nin baa madaxweyne ka noqotay sida jamhuuriyadda loo aasaasay. Toddoba ka mid ah waa reer Mudug. Mudug bay kasoo jeedaan, Mudugtaa weyn dee oo Galgaduudna ku jirto. Intaasoo qof baa prime minister kasoo noqday. Ma aqaan hadda afartameeyay ku dhow yihiin, 38, afartameeya meelahaasay ku dhow yihiin. Badankood, majoritygooda, exactly figureka ma aqaan, majoritygooda waa reer Mudug. Halkaa waxaa ka garanaysaa wadnihii siyaasadda Soomaaliyana waa gobolka Mudug. Waxaa keenaya marka isku haysashada awooddii Soomaaliya inay isku haystaan bay horta bidayaan dadka reer Mudugga ah. Haddii marka colaad ay ka dhacdo, Soomaaliya o dhan bay saameynaysaa. Hadday nabad ka dhacdana, Soomaaliya o dhan bay saameynaysaa. Hadday wadajir ka dhacdana, wadajirka Soomaaliya o dhan bay saameynaysaa. Ani gobolkaas gobol aan aada uga shaqeeyey wey, nabadiisa aan aada uga shaqeeyey ilaa iyo dhowaan sanadkii hadda lasoo dhaafay. Maanta xaaladdu way fiican tahay oo maaragtay waa dareensan yihiin bulshooyinka meesha jooga in ay colaadda ku fogaatay. Magaalada Gaalkacyo waa magaalada hadda 32 sano heshiis la saxiixay ka hor baa lagu joogaa weli oo la ixtiraamaa badankiis. Marar yar wax ka dhacay waa jiraa, laakiin heshiiskaas jawharkiisii weli ma burin, waa jira, waa lagu wada noolyahay. Deegaamada Mudug ka tirsanna colaadaha ka dhacay laftooda dadaalo fara badan baa ka socdo aan aada u dareemayo, anigana aan qayb ka ahay, aanan sii wadi doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka gobolka Mudug waxaa ka dhigaya inay colaaddu kusoo maaragtay noqnoqoto, xuduntii Soomaaliya, wadnihii siyaasadda Soomaaliya weeye. Haddii ay xal ka timaado nabadeed iyo xal wada jir iyo xal wax wada qabsi iyo siyaasadoo intay meel ka wada arkaan ay maaragtay dhan u wada dulaan, Soomaaliya oo dhan danteeda ku jirta. Marka gobolka Mudug sidaasuu maaragtay special ku yahay.
kula Tahay in la 34 sano ka hor Soomaalida oo isqadanayso oo isdilaysa, haddii ay siyaasiyiintii gobolkani heshiis qaateen oo magaalada Muqdisho ku saxeen heshiiskan, ilaa maanta magaalada Gaalkacyo 1993 ilaa up to now uu ku shaqaynayo oo lagu degan yahay, laba maamul ku asaasan yihiin, laga soo gudbay 2016 wixii ka dambeeyay isku dhacyadii hubeysnaa ee maamulada dhex mari jiray, ma kula tahay in la gaaray xilligii bulshada ay isqaadan lahayd labada dhinac oo siyaasiyan, dhaqaaliyan ay isku qaadan lahayd?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa la gaaray, waana waxaan ka shaqeeyo hadda. Waqtigayga badankiisa hadda waxaa qaata gobolkaas Mudug oo wada socda, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, wax wada qabsi ahaan wada socda, in ay Soomaaliya qaacidadeeda ay meel ka galaan. Arrintaas waa arrimaha aan aada uga shaqeeyo hadda. Meel fiican bayna maraysaa runtii, oo dadku waa u bisil yihiin, aad iyo aad bay ugu bisil yihiin. Hadda magaalada Gaalkacyo nabadda ka jirta waa nabad ay dadka bulshada ah keeneen oo isu socodka iyo wax wada qabsigaba ay ku timid. Colaad kastoo meel kasta ka dhacda gobolkana waa loo wada duulaa. Labada maamul oo wada socda, labada meeyar oo wada socda, labada guddoomiye oo wada socda, labada guddi oo odayaal wada socda baa ku wada duula. Waxaan xasuustaa sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii July mar baan waxaan kulan ugu qabtay labada meeyar ee magaalada Gaalkacyo iyo labada guddoomiye ee gobolka Mudug xafiiska meeyarka Galmudug, meeyarka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug baan ku qabanay. Hadalkay igu yidhaahdeen runtii aad buu i cajiibay. Markaas anigu international community aan ka socda. Waxay yidhaahdeen, afarteennaan isku qof baan nahay, hal qof oo naga mida baan na mateli kara annagoo dhan. Baahideenna waa isku mid, dareenkeenna waa isku mid, sidaana naga lilaahi oo naga dhaba. Reer Muduguna waa ku fiican yihiin marka warka cad. Qof kastoo naga mid ah, ama gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ama gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ama labada meeyar, mid kastoo idin yimaado waa na matelaa. Wax kastoo baahi idiin sheegtana wayna soo wada gaaraysaa. Qof kastoo naga mid ah waa la dhiilgarayn kartaan. Marka meel fiican bay halkaas maraysaa. Arrintaasna waa rajo weyn.
Oo Soomaaliya runtii usoo korodhay weeye. Waana dareensan yihiin dadka reer Muduga ah, xataa deegaanada ay ka tirsan yihiin, in aysan maaragtay priority u arag oo meel daraf ah. Hadda ayaamahan waa la socotaa, kacdoon baa ka socda dhanka Mudug ee Puntland. Waxaasna waxay ku timi waxay dareensan yihiin magaaladii Gaalkacyo in aysan priority u ahayn maamulka ay ka tirsan yihiin. Dhanka kalena waa la mid, oo mararka qaarkood kacdoon noocaas waa ka kacayo magaalo iska daraf oo aan priority in loo arkin. Marka inay isku tashtaan oo ay ismidaystaan oo ay ayagoo wada socda ay raadsadaan wixii dan u ah magaalada, ama ha ka raadsadeen international community-ga, ama ha ka raadsadeen maaragtay maamulada ay ka tirsan yihiin, ama dowladda federaalka ka raadsadeen. Arrintaas runtii waa arrin fiican oo wada shaqayn wanaagsan oo dhankooda aan ka arka weeye.
Laakiin Nuurudiino, marka laga hadlayo reer Mudug, nolol iyo horumar iyo ka hadlayaa, meesha ay qori iyo xabad iyo nabadgelyo darre ka hadlayaan waa horumar soo.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin runtii horumar ah, waa arrin bisayl ah. Waxaana keenay waxaa weeye community-ga oo isu furmay oo nabad ka shaqaynaya, dowladnimo ka shaqaynaya. Waxaa isu keenay waxaa weeye danta magaalada Gaalkacyo inay arkeen. Waxaa keenay arrintaasna waxay tahay xataa la xisaabtan inay bilaabeen maamulada ay ka tirsan yihiin. Hadda maantadan aan kula hadlayo, magaalada Nairobi waxaa nala jooga mayorkii magaalada Gaalkacyo ee Puntland baa nala jooga. Haddan aan ka soo baxay, aan soo wada qadaynay. Arrintaas aan hadda kuu sheegay buu ku celcelinaya. Wuxuu leeyahay anagu reer Mudugeena oo dhan, labada maamul, labada mayor, isku tiim baan nahay, si joint aan rabnaa inaan wax u wada raadsano oo maaragtay mashaariic joint ah inaan wada raadsano. Arrintaasna runtii waa arrin maaragtay aada xiisa u leh, aada rajo u leh. Annagana waa kasii shaqaynaynaa in siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo wax wada qabsiba ay isqaataan gobolka Mudug.
Laakiin dagaalada qabaa'ilka, aanooyinka, dilalka foosha xun ee dhacaya, waxaasoo dhan soo kama dhignaa inaysan horumar keenayn, ay dibdhac yihiin?
May, waa ka dhiganta, laakiin waa in laga shaqeeyaa. Marba waa level, levelka siyaas awal level xabad ay joogtay oo abaabul laba dhinac ah oo laysbaabi'inayay oo hub culus laisu qaadanayay bay joogtay. Taa waa laga soo tegay. Bal hubka in la dhigo, maamul ahaan aysan dagaal ka dhicin, bulshooyinka maarata dagaal ka dhex jirana mid mid loo xaliyo. Tan aanooyinka oo socialka ka dhex jirta ee Soomaali ee boqolaal sano kusoo dhaqmaysana waa in loo tagaa, oo ayada lafteeda waxay u baahan tahay dowladnimada xoogeysata, waxay u baahan tahay aqoon-yahankii gobolkan Mudug iyo eliitkiisii inuu kusoo noqdo, oo in badan oo eliitka ah gobolka Mudug waa magaalada Nairobi iyo London iyo Minnesota iyo meelahaas ay joogaan, inay kusoo noqdaan oo aaminaan oo investment geliyaan oo ay ka shaqeeyaan reer magaaleyn, ay ka shaqeeyaan ka gudbidda systemkaas maaragtay aanada ahee kumanaanka kun oo sane ay bini aadam kusoo dhaqmi jireen. Marba heer bay joogtaa, laakiin meeshii laga soo tegay iyo meesha maanta la marayo runtii waa arrin rajo weyn oo rajo fiican dadka gelinaysa weye.
Waxaa leedahay 1993 dadkii heshiiyey maanta mar kale inay ku heshiiyaan Soomaaliya, iyagoo xilligaas ku heshiiyey inay deegaankooda nabdaystaan, maanta Soomaaliya waa ujid bixin karaan?
Way u jidbixin karaan, oo weliba dee intay heshiiyaan ayagoo heshiisa. Reer Muduggu waxay ku fiican yihiin colaadoodana waa dhab, heshiiskoodana waa dhab. Soomaaliya maanta dee siyaasad dhabay u baahan tahay. Siyaasaddan iska daba wareegga ah, maaragtay failed promises lasoo celcelinayo, recycled failed policies lasoo celcelinayo, Soomaaliya way kusoo daashay. Marka dee dadka reer Mudugga ahoo isqaata oo siyaasad ay Soomaaliya ku samata bixinayaan aada way ka dhabayn karaan inay Soomaaliya jid u bixiyaan, sababtoo ah dadka reer Mudugga waa lagu yaqaanaa dhabnimada, waa lagu yaqaanaa. Soomaaliyana maanta siyaasad dhabay u baahan tahay oo serious ah. Uma siyaasad waxay u baahan tahay geesinimo leh. Siyaasad waxay u baahan tahay majraha Soomaaliya lagu bedelo oo maaragtay si geesinimo ah loogu bedelo. Waan aaminsanahay in reer Mudugga laga heli karo.
Ugu dambeyntii, maantaan joognaa May, maxaad ku qiyaasaa Soomaaliya xaggee ku dambeynaysaa?
Wallaahi Soomaaliya ani waxaan aaminsanahay nidaamkii ay hadda kusoo dhaqmaysay ee 25-ka sano ee ahaa in markii uu madaxweynaha iyo dowladda jirta mandate-kooda dhammaadaba in la cusboonaysiiyo, mandate kale la keeno, inay ku dambeynaysaaan aaminsanahay. Waqtigeedii May 2026, 15 May ma dhacaysaa iyo ma dhacayso, taas waa dood kale. Laga yaabo in wixii aan aqoon jirnay oo maaragtay xoogaa waqti dheeraysa oo laysku waafaqsan yahay in la helo.
Taas waa scenario-da ugu wanaagsan. Scenario maaragtay runtii khatar ahna way dhici kartaa, oo haddii siyaasadan loo joojin maayo ay socoto, oo adna lagu joojin maayo ay socoto, oo ay rabshada ka dhacaan, waa dhici kartaa nimankii maaragtay nabaddiidka ahaa inay soo xoogeystaan oo ay meelo badanna qabsadaan oo ay miisas badan oo siyaasadeedna ay qabsadaan, waa dhici kartaa. Taas waxaan ka rajaynayaa in iluusan Ilaahayna gaarsiin, laakiin aniga waa ku kalsoonahay in uun maaragtay waktiga unbaa hadda naga dhumay, oo one person one vote way fiican tahay Soomaaliya in la gaarsiiyo, laakiin shaqa ka horeysa, shaqadiina lama qaban. Shaqadii oon la qaban oo aan heshiis lagu ahayn baan jujuub iyo taxaab ku samaynayana, dee khatar bay sii gelinaysaa dalka. Marka waxaa wanaagsan wixii la bartay oo rajada in la cusboonaysiiye ah, oo maamul cusub uu yimaado, oo from maalinta ugu horeysa uu ka shaqeeyo in nidaamkan nidaam ka casrisan oo one person one vote la gaaro, oo si lagu laysu waafaqsan yahay loo gaarana, dee waa arrinta aan rajaynayno oo dhammaanteen aan doonayno inaan ka shaqeyno, haddii Ilaah yiraahdo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.